Dadka content creatorka ee maaragtay ama YouTube-ka YouTube ku cusub ama jecel inay YouTube-ka videoyo cusub soo dhigaan ee laakiin aan haysan meel ay ku duubaan iyo meel ay kusoo gudbiyaan labadaba, waxa weeye Ardaa Studio baa idiin soo kordhisay. Sidoo kale iminka qofka raba inuu barnaamijyo sameeyo ama podcast sameeyo.
Sacuweysha u dhala saka kala maroor, heestaas aada u jeclay. Heesta waa heestii ugu horreysay qaraamiyaan bartay.
Wuxuu igu yidhahdaa maalin walba duhur kasta uu iga sheekeeya, alla naagta naag ka qurux badan ma jirta. Anna waxaan idhahdaa hablaha galaaskeenaa mid igu sifee ayuun baa la soo boodaa gabadhii ugu quruxda badnayd oo iskuul kale inta la cawriyey laga soo bedelay oo ay niqaab xiratay.
Iskuul kalea lagu soo cawriyey?
Iskuul kale lagu soo cawriyey.
Dadkiinaa la keenay.
Ha, niqaab bayna ku dhigataaba, waa loo ogoliyay iyada.
Maxaa ku garanaysaan marka inay qurux badan tahay niqaabka?
Dee soo iskamay qaadin berigii dambe.
Waa halabuur ku cusub runtii warbaahinta Soomaalida, islamarkaasna ay aasaaseen dhalinyaro professionkan ama shaqadan aada u yaqaana. Waxaa jira dad badan oo ama wariyaala ama halabuur kale leh oo jecel inay wax duubaan, laakiin waxay isweydiiyaan: kamarada xaggaad ka helaysaa? Qof ku edit gareeya xaggaad ka helaysaa? Qof hadhow logoda ku saara xaggaad ka helaysaa? Waxan oo dhan dhalinyaradana ku qabanaysa.
Stuudiyaha Ardaa Studio uu buuxinaya gap ka maqnaa magaalada, gap ka maqnaa magaaladu buuxinaya. Dad fara badan oo dadaalaya jiro, dhalinyara oo raba inay content creators noqdaan oo nagula soo biiraan baraha bulshada, laakiin caqabado fara badan baa haysta, sida ciddii u duubi lahayd, ciddii u edit garan lahayd, ciddii gaadh garan lahayd iyo ciddii iyaga tababaro aqoona siin lahayd. Dhalinyarta hamiga leh ee rabta inay marun baraha bulshada wax fiican kusoo kordhiyaanna, waxaan odhan karaa waa geedkii, albaabkii aad ka geli lahaydeen mustaqbal qurux badan oo baraha bulshada aad kaga iifi karto, weliba dhanka wanaagsan ee positiveka marka la eegayo.
Ardaa Films iyo Ardaa Sports in badan baad aragteen, laakiin maanta waxaan idinku soo dhaweyneynaa Ardaa Studio.
War qof dhan oo biniaadana ku tilmaamta xayawaan. Waa la yaqaanaa Muuse Cagale, beerta Banaadir uu joogaa, xaafadeena.
Muuse Cagali. Muuse Cagali waa wax xayawaana.
Sax, baasha Waa okay.
Baa la yidhi.
Baasha canjeerada lagu dubo magaceediisa?
Bidhiq.
Baasha canjeerada lagu dubaa?
Ah.
Ma ahan tan lagu soo qaado oo saas loogu wareejiyo.
Bidhiq baa la idhahdee.
Lama dhaho.
Haydaali saaxib.
Wallaahi la dhihin. Fur jala, fur canjeeraa la dhahaa.
Furcanjeera. Ardaa Studio waxa uu la daran yahay dadweynaha. Waxaa jira dad aada u fara badan oo jecel inay dadweynaha wax usoo gudbiyaan, laakiinse ma haystaan kamarad ay ku duubaan iyo goob ay ku duubaan. Intaasoo dhan waxaa idinka kufargaranaysaa amba idinka caawinaysaa waa Ardaa. Ardaa waana ku edit garanaysaa muuqaalkii oo diyaarsan oo aada u qurux badan oo lagu farayaraystay, ay macallimiin aad si aada u qurux badan ay u duubaan ay joogaan iyo rag ku takhasusay sida wax loo edit gareeyo. Inta wixiiba la isku kaa habeeyo ayaa lagu siinaya. Xaggee laga heli karaya?
Sida arkaysaanba, meeshan quruxda badan waxaa laydinku diyaariyey qofka youtubera ama qofka tiktokera ama qofka aaladda media kusoo biiraya in qalab qualitygiisu aad iyo aada u sarreeyo wax lagugu duubo.
Stuudiyaha wuxuu qaabilayaa shaksi walba aan kala lahayn, kala sareyn iyo kala hooseyn, khaasatan dadka social mediaha isticmaalo, youtuberada iyo tiktokerska iyo dadka waaweyn ee ama ardayda aan dhaho oo wax barta oo mar walba barnaamijyada loo soo diro ku adkaato inay duubaan ama ay edit gareeyaan. Stuudiyahan waa stuudiyo cid walba ka faa'iidaysan karto.
Dadka content creatorka ah sida annagoo kale waxaana qabsada caqabado fara badan, balse Ardaa Studio oo aan iminka ku suganahay wax kasta oo aad ku fakaraysa wuu xaliyay. Keliya waxaa loo baahan yahay inaad adigu timaado, fikirkaagana aad hore usoo wadato, wax kastana halkan aad ka helaysaa.
Haddii aad tahay hay'ad amase wariye amase koox amase shaksi baadi goobaya xafiis uu ku duubto barnaamijyadiisa oo uu ku soo baahinayo barnaamijyo tayo leh oo editing tayo leh, la soo xidhiidh Ardaa.